بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ustaad Xaawo iyo gabdhihii kale, Farxiya, macallimiinta, ardayda, waalidka Xafsa binti Siriin, waa mahadsantihin. Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilah. Mar labaadaad noo yeerteen xalfad qurax badan oo sharaf badan oo diini ah ayaad noogu yeerteen, oo weliba aad ku soo hagaajiseen waktigii aan sugaynay, ama berri ama beri dambe haduu Ilaah yidhaahdo, bishii barakeysneed ee Ramadaanka, Ramadaan kariim. Maama Xaawo hadashay, warka waa soo gaabeen. Hooyooyinka maanta zaaid u kulaadeen, zaaid u kulaadeen. Weli waxaan dhihi lahaa hooyooyinka qoraxda fadhiyaan kuraasta soo qaataan, meelahan geedaha hoosta soo fadhiistaan. Say u fadhiisteen 2 sac, 3 saac hooyooyinka fadhiya, maanta kulaadeen zaaid. Waad naga raali ahaanaysa. Maama Xaawo ayaa hadashay. Egaan dib ugu noqdo ani aan fiiriyo Xafsa meesha ay ka timid, waa shay aniga nafteyda mucjize igu ah. Waa alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay Xafsa meesha soo gaarsiiye. Amin galaba ayay gabdhihii ugu yeereen Xafsa oo markaa laba saddex qol ku jiraan, markaa guryo ku yaalaan kaniisadan weyn oo Ngamia Road. Dadkii garanaya waqtigaa joogay, kaniisadan weyn oo Ngamia Road oppositekeeda ay ku saddex afar qol ayay gabdho gaarayaan, 100 hataa may gaaraynin, ayay Maama Xaawo iyo macallimiinta kaleo qiimaha badan wax ugu dhigayeen. Galabta aan u tagay way socotay. Meeshan hadda aan fadhin saakigaan soo galaa waa yaab. Meeshan anigoo meelahan waddo furaay yaa Maama Xaawi waxay dhahan meeshii bar dhulkii aan gadi rabno soo mar. Meeshan waxay ahayd madeen gebi buuxa meesha. Maantana waa arkaysid Xafsa meeshan siday u eg tahay. Ilaa khayra siiye. Waxaa jooga Kabtain Maxamed, isagana ilaa khayra siiyo, ha loo duceeyo waalidkiisu asagana, Meja Maxamed, Meja Maxamed, ha loo duceeyo. Asagana wuu nagu soo darmay, dhul weyn ayuu ka bixiyey meeshaas magaalada dhexdeeda eh Taqwa, oo branch kale oo Xafsa ku yaalo. Xafsa waa madrasada, waxaa weeye State House intay kasoo quraacdeen Madaxweyne Uhuru Kenyatta, madaxweyne hore uu bas ku siiyey. Maantana 1300. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Dadaal badan ayay hooyooyinkan, ardaydan, macallimiinta, hoggaanka, hoggaan fiican meesha jira. Marka meesha hoggaanka markuu fiican yahay, weli aan mahad u celinayaa muxsiniinta, culummada magaalada oo Sheekh Maxamed u weyn yahay, Madrasu Khadiija khaasatan oo soo saartay macallimiintan, maalqabeenka muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaalida oo iyagana xoolahooda u hureen inay madrasadan Xafsa lagu dhiso. Laakiin maanta ayaan badana maanta joognaa. Wallahi maanta waa maalin khayrla, waa maalin farax. Ani maba aamini karin maanta Xafsa waa. Laakiin mid aanin idiin sheegi, 2007da ay soo doortay xildhibaan, ummadda culummada waqtigaa iyo Ilaahay ballan ka qaaday inaan xoolahayga iyo xooggayga iyo codkayga aan diinta ugu huro. Dadaa waxay lahaa markuu Aadan Barre wasiir difaaca noqdo, uu madrasooyinka uu ka carari doona. Ka diinta waa lagu faanaa. Quraxdan xijaabkan maanta magaalada intana hooyo oo tacliinta baranayso oo maadiga, fiqiga, carabiga, sunnada nabiga salawaatullaahi, kutubka Qur-aanka iyo tafsiirka, magaalooyin yar yar Magaalo noocan oo kale lama helaayo ummadda Soomaalida, khaasatan meelaha ay degaan. Marka waa mahad, garabaan idiin nahay iyo gabdhaha kale iyo madaarista kale oo magaalada ayakana garabaan u nahay, sida Xafsa inay meel fog gaaraan baan rabnaa.